Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cawad maxaan ii wadnaa qiso oo ka dhacda Kuwait bisha saddexaad 5-teeda, oo maxaa waaye nin caamil oo dile dadka u shaqeynaya. Qisada maxay ku socotaa aabbo oo jiro 80 sano jiro iyo hooyo 60 sano iyo gabadhooda 18 sano jirto. Fa caa'ilada mabsuutay ahaayeen. Maxaa jira markaas ciidal wadanka oo Kuwait ka dhex jiray. Fa marka guriga soo noqdeen, fa cidda maxay qab jireen nin oo kahrabada ka shaqeeyo. Fa kul mara oo kahrabada ka halaaw asli u can jirin, yani asay tacawudsanaayeen. Fa marka waxaa la dhahay ninka kahrabaa'iga guriga wuu barta marka, yani guriga suu daamin umaan jira, asle u wacanaayan, waxdoo ka halaaw asle u wacanayaan, khasaalo, kahrabo, wax kastii ka halaaw asle u wacan jireen. Fa waxaa la dhahay mikusurka caamilka ninka kahrabaa'iga wuu barta guriga, inta qolkan, qolkan, musqusha, jikada, meelaha ka jirjirta waa baraya. Fa maxaa la dhahaya, duqa oo 8 sano jiro muxuu dalabsaday? Maxay rabaan oo dhahay caamilka u sheegay, maxaa rabnaa shaqaalo guri ka shaqeyso. Duqa muxuu ka dalabsaday ninka oo Hindiga, Bangaali miya madaxweyhe, muxuu ka dalabsaday khadaamanoo keenoo dhahay oo guriga noogu shaqeyso, noona nadiifis, waxyaala anag waaweynaanoo dhahay. Fa duruuftiisa ninka u sheegtay. Fa ninka Hindiga wuu baxiyay, muxuu dhahay naag kale intaa raadin lahay, naagteeda joogto axsan, naagteeda u shaqeyso. Fa markay naagta u shaqeyso, naagtiis markay shaqada bilowday, ninka maxaa dadka maxay siiyeen naagta caamilada furo albaabka ka soo furto, ma hadday joogin lacalla furo inaad ka soo furto. Fa ninka muxuu markuu naagtiis imaato muxuu warsanaa yaa la joogo, goormee guriga faaday ahaane, goormee baxaan, goormee soo noqdaa, waxyaalahaas warsada. Fa naagta marka furaha siisa oo ninka wixii warsanaya, muxuu dhahaa naagta goormee baxaan, cidda goormee baxaya, goormee soo noqonayaan. Fa naagta iska sheeg jirta, yani maxaa dhahay yumkin su'aal le waaye, naagta wax ma u qaadanin naagtiisa yani. Fa marka muxuu sameeyey, naagta furaha markaa la siiyey, furihii oo qaade, furo kaloo kusoo samaystay cashaan gurigii faadi haday noqoto inuu galo, muxuu damcay inuu guriga xado camal. Fa ninka markuu furihii soo nasaqsaday wuu baxay, asax wuxuu u malaynaya inuu dadkii joogin. Fa marka oo bac madow oo qaato, dharoo ku riidsaday iyo mindiyo gacanta ku qabsaday, gurigoo tagay, iska fure. Markuu iska fure, maxaa kasoo horbaxday gabadhii oo yareed, 18 sano jirtay. Fa ma fikirin ase cayoob mindidoo ka hor keenay, feeruhu ka geliye. Fa cunugtii way kheylisay, maxaa kusoo baxday hooyadeeda. Hooyo markay gabadha kheylida maqashay way soo baxday, maxaa dhacay, maxaa dhacay camal. Maxay dhahday, asagana wuu fiiriyay, habartii oo arkay. Markuu habarta arkay, iyadana mindida sidii ugu dhuftay. Fa habarta duqda cayoobay ku dhimatay, duq 60 sano jirto waay, way taxamul weys, hore ka dhimatay. Fa ayaga feeruhu ka gelinaya. Fa duqda kheelideeda iyo gabadha kheeladeeda kusoo bax, maxaa kusoo bax duqi oo 80 sano jire. Fa markuu kheelida habartii maqle, waxaa la dhahaya markuu soo bax muxuu arkay ninka oo caamilkooda. Fa asaga wuu fahmay inuu naagtani isa dile. Duqu muxuu isdhahay dil ninkan. Fa duq waa wax ma samayn karo, walada dagaala ninka cayoob mindida soo qabsada, caloosha loo ka geliyay. Fa duq cayoob meesha isla markiiba meesha ka dhintay. Fa ninkan Hindiga wuu baxye, maxaa la dhahay musqushoo gale, dharkii bacdii watuu soo qaatay, wuu iska bedel, wuu isnadiifiyey. Cayoob yani ma fakarin. Fa ninka cayoob ma fakarin, ma naxin, yani masdhihin waa fakanaa, ma fakarin. Muxuu galay qolkiisa, musqushoo gale, dharkii bacda kuwa toogashta, wuu isnadiifiyey, badaroo karsaday, wuu seexday. Fa markii habeenkii labaad uu soo kacay, markaasoo baxay. Fa markuu fagtay duqdii la dilay, walaalaheedaa soo direen oo 60 sano jirta, walaalaheedaa soo direen. Marka walaalaheed kul maree soo direen, waa soo direen, soo direen, qofka qabanays male. Fa iyaga way yaabeen, askartii u direen, askartii u tageen, maxay dhaheen walaasheenaas waa maqan, ma qabanayso, qof weyn waaye. Fa marka askarta maxay dhaheen, fa askarta markay u direen wiilashii, askarta maxay dhaheen fasax oo ku galno aa soo qaadanaynaa, yani oo guriga ku fatishno. Fa maxay dhaheen wiilish ma sugayna annaga askarta, waa sii baxeena, soo fiirinayna walaashii maxaa ku dhacay. Fa markay baxeen albaabkay ka qaraaceen, waa laga fur waaye. Maxaa la dhahay, maxay ka galeen dariishada, meel iyaga dariishay qabaan oo laga galo way ka galeen. Bacdeen gurigay jibiyeen, way galeen. Fa markay galeen maxay arkeen guri dadkii oo dhimsan, ninkii walaashooda iyo ninkeeda iyo gabadheeda oo dhulka wada jiifaan oo dhiigood ka buuxaan. Fa marka dadka way yaabeen, naxtina naxeen, maxay dhaheen waxaan weligay ma arkin, yani filmaanta xataa ma ku fiirsan waxaas camal. Fa maxaa la dhahaye marka oo walaalaheed guriga galeen, maxay arkeen qof kasta meelay ku dhimantahay, duqi inta, duqda qolka kale, gabadha qolka kale, meelahaas ku kala dhinteen. Fa marka guriga markay galeen Oo riixada marka waa kasoo horbaxday yoom kaamil ee cidda dhimsanay ur riixada qof markay dhimato iyo dhiiga urka. Fa duqda walaalaheed maxay u waceen askarta, ayobay u waceen, maxay dheheen: "Kaala, waxaa aragna musiiba aragna." Askarta hore ka imaatay. Fa marka ninka oo Hindiga wixii dhan wuu qariyay, jariimada dhan wuu qariyay, yani wuxuu ku dilay dharkiisa as inuu yahay. Fa askarta markay jasadka aruurisay, maxay baareen? Ayaga kaamira guriga mu dhex yaalay, maxay og tahay jiiraanka kaamiraadka la fiiriye. Kaamiraad markaa la fiiriye, maxaa la arkay? Hindiga oo ma shaqeynay. Maxaa la arkay? Koo wuu galay habeenka koo, wax yar soo maqnaay. Habeenka labaadaa la arkay. Habeenka labaad oo soo baxay asoo dhar kala wato, dharoo ku gala baco wato, waa loo jeeday. Habeenkii kale soo bax, dhar kale soo wato. Fa way fahmeen as inuu yahay. Fa ninka markay baareen, maxay markay ninka la qabtay Hindigii, maxaa maga waa la fahmay, yani kaamiraadka laga arkay. Muxuu dafal, muxuu xadalee 30,000 oo diinaar oo Kuwaiti ah iyo kastoo dahabi oo meelaha ka qaatay, wuu baxay, wuu gatay. Fa markaa lasoo qabtay, maxaa la lahay? Muxuu sheegay inuu isbuuc dhan oo khatatinay. Muxuu sheegay ninka isbuuc kaamil inuu oo khatatinay, inuu dadkan dilo, lacagtooda dhaco. Naagtiisa shaqa kuma laho, waa la wareystay, maxay tiri: "Ana shaqa kuma lihi." Fa asilee khatatina, iyada xataa ma u sheegin, furihii wuu ka xaday, iyada sabab ma laho, qaladka ma ku socoto. Fa ninka markuu fagte, maxaa lagu qabtay? Meel oo asa degnaay oo keligiisa u fagtay, naagtiisa ma u tagin. Fa markaa lasoo qabtay, maxaa la soo u dishay? Samee, yani sheeg soo u dishay, matal soo u dishay ninka dadka cidda uu matale. Fa maqtaca jiro waa nii soo saara. Fa asaga hadda ma la xukumin, xukumkiisa sugoyaa. Fa maxaa xukumkiisa kusoo baxa? Yani icdaam, yani ajaanib waaye. Muxuu dilay dad oo muwaatin ah, cidda oo beledkooda iskale. Muxuu dilay dad oo beledka u dhashtay, akiid xaqiyoo loo qaadaa. Fa akiid maxaa waa xukmigiis? Icdaam, yani wax kale ma ahan, bas waa la fiirina xukumkiisa xog soo baxaysa. Fa ra'yigiin hoos kusoo qora, like iyo share, iyo Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.